Maamulka sare ee madarasada Imaamu Shaafici ee deegaanka Balle Cali ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka kooban 7 arday. Maamulaha madarasada Imaamu Shaafici ee deegaanka Balle Cali, Cabdiqaadir Aw Cali Aadan, ayaa ka warramay marxaladii kala duwan ee ay soo martay madarasadu, isagoona sheegay inuu si tabarucaad ah wax ugu dhigayay ardayda maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, uuna la soo maray marxalado kala duwan. Waxaa kaloo uu sheegay in deerka madarasada iyo masaajidka deegaanku ay yihiin qabyo, isagoona ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka deerkani.
Halkan aynu joognaa waa tuuladii Balle Aw Cali, gaar ahaan waa madarasadii. Waxa aynu u fadhinaa aynu isugu nimi qalinjabinta ardaydeenni ay nooga qalinjabiyeen qur-aankii iyo duca aynu u ducaynayna ayaynu isugu nimi. Marka anigoo ah maamulihii madarasada Cabdulqaadir Aw Cali Aw Aadan, waa ogsoontihiin taariikhdu markay 2016 ayaan halkan imi idinkoo codsaday macalinka. Waqtigaa maxay tahay arday wax dhigataa ma ay jirin oo qalin jabisay. Maanta waa Ilaahay mahadi marhanaday noo qalin jabiyeen. Madarasad dhisnayd oo aasaasnay may jirin, Ilaahay mahadii weeyaan hadday maanta ay noo dhisan tahay. Arday waqtigaa maadi taqaanaa may jirin, maanta haddii maadigii iyo xisaabtiiba ay noo baratay oo Ilaahay nagu guuleeyey, waa Ilaahay mahadii weeyaan. Taas waxa weeyaan mahad celin Ilaahay aynu u mahad celinay subxaana wa tacaala nicmada ayna waafajiyey. Qodobka labaadna waxa weeyaan fariin weeyaan aan u dirayo dadka muxsiniinta. Madarasadu way badan yihiin, qaarba nooc ayay u shaqeeyaan. Tan waxay ku shaqaysaa hor Ilaahay iyo tabarucaad ayaa ay ku shaqaysaa. Markaa dad badan oo muxsiniin oo samafalayaala oo wanaagsan oo jecel meesha khayraadka inay waxgashadaan ayaa dunida dacaladeeda ku nool oo badan. Kuwa waxaanu sheegaynaa madarasadanu ina ay bannaan tahay halkii maxay tay macallinku ay bannaan tahay kaalintii macallinka ee mushahargerintiisa ama maxay tahay tabantaabo kale oo wax ku tar ah. Halkaas way bannaan tahay muslimiinta muxsiniinta ah ee samafalayaasha ee jecel inay meel khayr leh waxgashadaan. Waxaanu u sheegaynaa inay kaalintaasu ay bannaan tahay oo lambarka macallinkuna uu yahay kaa shaashada ka muuqda uu yahay. Waxaa kaloo iyadina jira malcaamadda siijeedkeeda laba qol ayaa ka qabya ah, iyadana ciddii muxsina ee samafale ee jecel inay waxgashato iyadana Ilaaha kusoo hagaajisa ayaanu ka codsanaynaa. Deyrka masaajidka inbaa ka qabya ah, iyagana ciddii jecel inay masaajid waxgashato lambarkaa masaajidka ee shaashada ka muuqda inay kusoo hagaajiyaan ayaanu ka codsanaynaa.
Odayaasha waxgaradka iyo waalidiinta dhalay ardaydani ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday mushaarsiinta macalinka madarasada oo muddo dheer bilaash ku dhigayey, islamarkaana duruufo kala duwan la soo maray ardayda.
Diin waxa lagu kharash garoobo diinta u wanaagsan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in ardayda Ilaahay ma garanaysaa ay ku macnaa aflaxa Ilaahay ka dhigo, adaabtooda wanaajiyo, waalidiintooda hagaajiyo, macallinkii baray diinta barayna Ilaahay ajri iyo xasanaad ka siiyo.
Halka kan iyadoo abaarihii ka dhaceen, malcamadaa iyo masaajidka iyo intaa wadaadkaasu macalinkaasu intaa isku hayay, isagoo wax mushahaara mid dowladeed iyo mid shicib midna aanu ku lahayn intaa ku hayay, ee maanta horaantooda ku aflaxday ee xafladda loogu dhigayo, taas Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta soo gargaartay ee soo hagaajisay ee waalidiintoodii iyo inta kale islaamka ee usoo booqatay ku og meesha, intaba mahad Ilaahay baanu ugu naqaynaa. Walaalayaal, sidaasu maanta waxaanu leenahay macalinka iyo ardaydiisa, dadka waxa weeyaan maanta islaamka mid fog iyo mid dheer, xafladda maanta halkaa ka dhacday inay mushahaaro haddaanu halkana ku lahayn dowladdana ka qabin, wixii gacmaha u fidinaya wax ku soo taraya inay dee shiishada kasoo halkaa kasoo caawiyaan oo lambarkaa kusoo hagaajiyaan.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta malcaamadda, waalidiintooda, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa ay qur-aanku uu u hadhayba. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa kuwa qalin jabiyey ma kuwa kalena inay si dhaqsaa ay u qalin jabin doonaan, iyagoo oo muddo dheer macallinku uu la soo rafaaday wax mushahaara aanaan haddaan waalidiinta nahay aanaan siin jirin, mushahaaro kale oo uu meel kale ka qaatana aanay jirin. Ummadda islaamka waxaanu u sheegaynaa iyo wixii daneeya malcaamadaha lambarkaa shaashadda ka muuqda in wixii waxtara loogu soo hagaajin karo.
Halkan waxaanu joognaa madrasadii Balle Aw Cali oo ardaydii ka qalan jebisay qur-aanka Aynu u dhigayno xafladdii. Markaa waxaanu leenahay halkan dadka islaamka ee danaynaya masaajidada iyo malcaamadaha, wixii halkaa tabaruca ay ka geysanayaan inay loogu soo hagaajiyaan lambarada ka muuqda shaashada halkan in loogu soo hagaajiyo.
Intaaba wadaadku wuxuu ugu dhigayo tuburuc. Masaajidka inbaa naga qabyaa, malcaamadana inbaa naga qabyaa. Labadaba waxaanu leenahay dadweynaha muslimka ee doonaya dhulkaa wanaagsan inuu wax gashado, lambarkaa la sheegay ee shaashadda ha ku soo hagaajiyeen. Macallinkuna intaa uu ardaydaasi qalin jebisay wuxuu ugu dhigayo tuburuc, mid ingiriisi iyo mid diiniba tuburuc buu ugu dhigayay. Isagana waxaanu leenahay dadweynaha sharafta mudani wixii ay mushahar garayn karaa iyo wixii wuxuu qori karaaba isaguna lambarkaa shaashadda ka muuqda ha ku soo hagaajiyeen.
هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب عظيم: شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. رواه مسلم.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا.
Gebagabadii waxaa shahaadooyinkii halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.